Kani waa moobilka gacanta. Waa moobil wakhti xaadirkan kuu sahli kara inaad si fudud aad jannada u gasho ama inaad si fudud aad naarta u gasho. Waa adigoo isticmaalkiisa u adeegsada inaad ku barato diinteenna Islaamka iyo waxyaabaha wanaagsan. Waxaad baran karaysaa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista diinteenna Islaamka maalin kaste hal aayad muddo sannada. Haddii aad sidaa ku waddo, waxaad baran karaysaa jusaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ma doonaysaa inaad ka faa'iidaysta wakhtigaaga ood barato diinteenna Islaamka? Haddii ay jawaabtaadu ay tahay haa, hadda iska diiwaangeli dugsiga Alkhayr Qur-aan Online, oo ah dugsi faca weyn oo lagu barto islamarkaana lagu barbaariyo qof kasta oo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka. Dugsigan waxau kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Hadda ka faa'iidayso, iska diiwaangeli dugsiga Alkhayr Qur-aan Online oo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday cusub. Maadooyinka kala duwan ee dugsigani lagu baranay waxaa ka mid ah barashada xifdiga kalaamka Ilaahay ama Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga oo qofka u sahli kara inuu si fudud ku akhriyi karayo Qur-aanka Kariimka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada Islaamka iyo ducooyinka. Sidoo kale dugsiga waxaa lagu soo kordhiyey barashada akhrinta iyo qoraalka luuqadda Soomaaliga oo laga saxayo dadka waaweyn iyo weliba ubadka qurbaa ku nool. Haddaba waalid, adiga qudhigaaga wax ka bara islamarkaana ubadkaaga keen. Haddiibaad hadda u baahan tahay, iska diiwaangeli adigoo ka wacaya WhatsAppka iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelinno dugsiga Alkhayr Qur-aan Online.